Waxaa isa soo taraya digniinada kala duwan ee kasoo baxaya Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo digniino xooggan ka soo saartay fatahaado webiga Shabeelle uu ka sameeyo magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle ayaa waxaa fatahaado xoogani ku dhuftay webiga Shabeelle. Hadda waxaa la sheegayaa biyahaas in ay soo dhaafeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kuna soo wajahan yihiin magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaa darteed wasaaradda maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle war ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay biyaha kusoo wajahan magaalada Jowhar inuusan qaadi karin webiga mara magaalada Jowhar oo aada u yar. Sidaa darteed shacabka ku dhaqan Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa loogu baaqay inay ka feejignaadaan fatahaado xooggan oo ku dhufto webiga Shabeelle. Dhanka kale wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in saameyn xooggan ay ka dhalatay fatahaadihii uu ka sameeyey webiga Shabeelle degmooyinka Buulo Burde iyo Beledweyne, kuwaas oo dadkii ku sugnaa guud ahaanba ay ka barakaceen islamarkaana ay deegaansadeen deegaano hoos yimaada Buulo Burde iyo Beledweyne oo ay hadda ku dhibaataysan yihiin. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle tuulooyinka hoos yimaada horey waxaa ugu dhuftay fatahaado xooggan, kuwaas oo ay cabasho horey uga muujiyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan tuulooyinka fatahaaduhu ay ku dhufteen, iyadoo ay kala xirmeen isu socodka magaalada Jowhar iyo tuulooyinkaas hoos yimaada. Dadka ayaa hadda waxa ay ku dhex safraan gudaha webiga Shabeelle iyagoo isticmaalaya doomo, balse biyahan xooggan ayaa haddii ay soo gaaraan waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo tuulooyinka ku dhow dhow oo hadda aanay gaarin fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn xooggani ay ku yeeshaan. Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn dadka shacabka ah ee ku dhaqan Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada waxay ugu baaqday inay ka feejignaadaan fatahaado xooggan uu sameeyo webiga Shabeelle. Shariif Suuriya Xaashi, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.